Gabadhan yaree miskiinta waxa ku dhacay ma maqasheen, guys? Haddaadan maqlin, anaa joogo kaa dabageenayo. Soo dhow, videogan xaqiisa siiya. Gabadhan yaree sawirkeeda aad ujeedaa, magaceeda waxaa la yidhahdaa Saare Shariif. Saare Shariif wadankan Ingiriiska ah ayay ku nooleed. Gabadhan yar aabaheed ayaa wuxuu ka qaatay hooyadeed markay jirtay 6 sano jir ayay ahayd. Ayaa dhinaca aday way isdacweeyeen dan xadaanada amase mas-uuliyadda aabanimada in canugta yar la korsado aabihii baa lasoo wareegay. Aabuhu marka naagtan aad sawirka uga jeedaan ayuu qabay ahayd amase uu guursaday, laakiin markuu gabadha yar qaadanay already wuu qabay ahayd. Gabadha yar marka ay dowladdu kusoo wareejinaysay waxay jirtay 6 sano jir ayay ahayd. Gabadha yari waxay ahayd gabar yaroo jecel muusiga, nolosha, farxad badan, kaftan badan, adi farxaanada ayay ahayd. Kadib wadankan Ingiriiska waxaa jira qaanuun ama sharci baa ka jira oo la dhaho homeschooling. Faamiliyada qaarba opportunitygaas qaata oo ah awlaadooda inay dhahaan: "Awlaadiina anaga ayaa maaragtay guriga wax ku baranayna," instead of inta ilmaha yar iskuulka inta la geeyo maalin walba laga soo celin lahaa. Okay, aabuhu marka optionkaas ayuu qaatay. Then gabadhan yari aabaheed waxay la nooleed muddo 4 sanadooda. Aabaheed waxay la guriga kula nooleed aabaheed iyo edadeed uu aabaheed qabo iyo wiil adeerkeeda oo scholarship wadankan u yimid Ingiriiska. Gabadhan yar marka say u joogtay baa waxay noqotay gabar yar waxaa loo gelin jiray, sida darisku ay sheegayaan, xijaab. Xijaabkaas marka ma ahayn xijaab diiniyan iyo anaga jidkeenii loogu xiray ee waxay ahayd xijaab lagu qarinayo gabadhan yar jirkeeda dhibaatooyinka loo geysanayo. Waxaa kaley sheegeen dhaqaatiirtii gabadhan yar meydkeeda baaray in lagu dili jiray usha cricketka, bir, qori, kab, whatever markaas kasoo horbaxa, inay gabadha yari baadi ahaan loo abuse garan jiro, aad loo dili jiray ayay sheegeen. Waxaa kaley sheegeen qofka dilaya marka gabadhan yar inuusan ahayn keliya aabaheeda, xataa eedadeedna ay dili jirtay. Ninkan adeerkeeda guriga ku noolna wuxuu maxkamadda ka sheegay muddada uu joogo guriga, maadaama badanaa qof jaamacad dhigta oo guriga ka maqan uu ahay, muddada uu joogana waxaan xirin jiray, buu yidhi, AirPod si aanan u maqal aniga dhibaatada gabadhan yari loo geysanayo. Muddadan hor sheekadan muddo badan ayay soo socotay, soo jiitamaysa maxkamadu. Gabadhan yarna dhibaatada loo geysanayo reasonka lagu ogaaday baa waxay ahayd gabadha yari waxay ku dhimatay gacanta aabaheed ayaa isaga oo jirdil u geysanayo. Waxaa kaley sheegeen dhaqaatiirtii gabadhan yar baareen in bilihii ugu dambeysay gabadhan yar xafaayad loo gelin jiray. Gabadhan markay dhimanaysana 10 jir bay ahayd. Can you imagine, asxaabay, ilmo 10 jira oo xafaayad loo geliyo, kaadida ceshan karin? Maalinkii ay dhimanaysay gabadhan yari, eedadii ayaa waxay wacday aabaheed. Waxay ku tiri: "Gabadhan yari waxay dhahoosaa, yacni xanuun badan baa, xanuun fara badan baan dareemayaa, bal kaalay imo, maaragtay, dhakhtarka aan u geynay." Aabihii si tartiiba adeeg buu suuqu jiray, adeegiisu iska soo samaystay, vape buu iska soo gatay. Tartiib saacado kadib uu ada guriga imiday. Markuu guriga imidna wuxuu u maleynayay gabadhiisa yaray in ay maaragtay dee aday iska leedahay waa xanuunsanahay. Uu soo qabtay, suu u dilay, u dilay, u dilay. Markay gacmihiisii ay ku suuxday ayay waxay ula ordeen dhakhtarka. Dabcan dhakhtarka by the time oo hospitaalka la geynayaba gabadha yar way nafbaxday ahayd. Judgekii maxkamadda joogay ee xukminayay aabahan oo mase caseka loo soo bandhigay almost wuxuu hadlayay one hour markii oo aday go-aankii ugu dambeeyay markii lasoo qaaday ama xukunka la fulinayay. Judgeku wuxuu sheegay in dowladdu ay ku fashilantay, macalimiinta, dhakhaatiirta, dariska, social serviceka, everyone oo sheekadan involve garaynaya ama gabadhaas yar caawin karay, in ay ku fashilmeen in ay ilmo yar oo British oo wadankan ku dhashay oo wadankan yani inta iskale wadanka, because ilmo qofka markuu wadanka ku dhashay dee saa wadankan asaa leh, sax, inay ku fashilmeen. Xataa sheekadan waxay gaadhay ra-iisul wasaaraha wadankani. Almuhime, anoo hadalka idinku dheereyneynin, gabadhan yar aabaheed waxaa lagu xukumay 40 sano xabsiya. Eedadiina waxaa lagu xukumay 30 sano xabsiya. Adeerkii guriga ku noolaay oo dhibaatadan oo dhan arkayay ee ka aamusnaana waxaa lagu xukumay asagana 16 sano oo xabsiya. Soo gabadhaas yare miskiinta Ilaahay u naxariisto.